Dhaqdhaqaaqyo hubeysan ayaa laga soo warinayaa magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland oo ay ka taagan tahay xiisadda ka dhalatay doorashooyinka maamulkaasi. Magaalada gudaheeda ayaa lagu arkayaa ciidamo aada u hubeysan oo ka mid ah kuwa PMPF oo ah ciidamo daacad u ah Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Ciidamadan oo aada u hubeysan ayaa lasoo sheegayaa in shalay gelinkii dambe ay kasoo baxeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo dhowaanahan ay ku sugnaayeen. Gawaari tiro badan oo nooca Soomaalidu ay u taqaano Cabdibilaha, gawaari kuwa xamuulka qaaday iyo askar aada u hubeysan oo saaran gawaarida ayaa lagu arkayay muuqaalo laga soo duubay xilli ciidamada ay soo galayeen magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Xalay mar ay warbaahinta la hadlayeen xubnaha ku Midoobay dalada mucaaradka Puntland oo fadhigoodu yahay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa sheegay inay heleen khabar ah in magaalada Garowe ay kusoo wajahan yihiin ciidamo Siciid Deni daacad u ah oo kasoo baxay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxayna xubnaha dalada mucaaradka Puntland ay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ay ku eedeeyeen inuu wado abaabul ciidan oo ujeedkiisu yahay in shaqaaqa ay ka dhacdo magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Dalada mucaaradka ayaa sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ku eedeysay inuu wado hurinta dagaal ka dhaca magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, uuna u adeegsanayo ciidamada dowladda Imaaraadka maalgeliso ee loo yaqaano PMPF ta oo horay dagaalo ay u dhex mareen ciidamada kumaandooska Danab ee ka howlgala deegaanada maamulka Puntland. Horey xubnaha mucaaradka Puntland ayaa xaafadaha qaar ee ku yaala magaalada Garowe xirtay, iyadoo xaalad cabsi ay ka jirto magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Dadka shacabka ah ee ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa soo wajahday cabsi ay ka qabaan in mar kale lagu kor dagaalamo, waxaana wararka qaar ee laga helay magaalada Garowe ay ku waramayaan in la xiray badi goobaha waxbarasho iyo ganacsiga ku yaala magaaladaas. Dhanka kale, xubnaha dalada mucaaradka ee Puntland ayaa waxa ay sheegeen in ay ogol yihiin wadahadal ay la yeeshaan Siciid Cabdulaahi Deni oo maalintii Jimcaha ee toddobaadkii hore sheegay inuu mucaaradka wadahadal la galayo, balse xubnaha mucaaradka ayaa waxa ay shuruud uga dhigeen in miiska wadahadalka la yimaado marka la helo doorasho wadar ogol lagu yahay, wakhtigeedana aysan dhaafin. Horey dagaalo xoogan oo ka dhacay magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso oo ka kala tirsan gobolada Bari iyo sidoo kale Nugaal ayaa sababay khasaare nafeed iyo mid hanti intaba oo soo gaaray dad u badan shacab oo ay ku jiraan haween. Waxaana hadda magaalada Garowe ku sugan ciidamo horey ugu dagaalamay magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso, iyadoo ciidamadii ugu badnaa ay saakay soo galeen magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Xubnaha dalada mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Garowe waxay ku doodayaan in la qabto doorasho la mid ah kuwii horey uga dhici jiray Puntland oo tii ugu dambeysay uu kusoo baxay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha wakhtigan ka arriminaya Puntland, halka Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayo inuu qabto doorasho ka duwan tii uu ku yimid. Wuxuuna sheegay in doorasho qof iyo cod ah uu maamulkiisa qabanayo, wax ka sokeeyana uusan ku qanci doonin, waana arrinta ugu weyn ee xaaladda siyaasadeed ka abuurtay Puntland. Xaalad jahwareer siyaasadeed ah ayaa ka jirta magaalada Garowe, lamana oga halka ay ku dambeyn doonto xiisadda siyaasadeed ee ka jirta Puntland.